Garaacad inaad haysataa hanuu eg mahayne, heedaanka maantii la dhigay haatan mahayne, hogsaado meeshu waa niman hooyaadkoode. Meesha tan mar dambe haddaad timaadaan waa laydinku laynay. Faratol Maxamed Sharmaarkaa isaguna ka soo jawaabay Afarey. Markaasuu wuxuu yidhi: Koraynay Xamarka tuniyo malaha Karwaale, karwadiina leecantay iyo koonfur waa qabane, wakicii timaynaatan iyo kahawaa beriye, waa kaa raggu kooti yidhi kabigu tegaye, maantaba wuxuu kaydin jiray Calihaano keeno. Markaasaa Yuusuf Sharmaarko oo adeerkiisii wuxuu yidhi: Kolba haddaad gebyaysay Axmedow, gabay laguma tilmaamohe, maxaad labada faras u sheegtay, korayni Xamarkaatun iyo malaha Kaarwaalowte, maad ama boqolaal aban kumanaan halkaas ka geliso? Faratol wuxuu yidhi: Bal waxay iyagu soo jawaabaan markaasaynu adeer maqli doonnaa. Markaasaa Cali Sharmaar ka jawaabay oo wuxuu yidhi: Gabaaga kaafka lagu soo dhigee koruu hayaamaya, kasmadiisii aniga hayiyo kebinadiisiiye, anoo kurayarabaan ku dhigay kuniyo dheeraade, keliya yeelo waxaan soo furfuri kariyo dufaane. Duulaan kalkiis galay haddii ducaada loo kiilo, kuraadihi iyo saadkaba haddii laysu wada keeno, awrtaba kuwaan loo kasbine koru hayaamaye, iyo nimanka kuskuusanoo kibista rugaya, iyo nimanka beeyada guro koraaga waaweyne, iyo nimanka cawdu kalaha ka hawaa beriga, iyo nimanka doonyaha kewiro kiraada doonaya, waa kala hallow faraatolow kula maadene. Waxba keeni maysaan haddaad bilaa kushlaysaane, ninkay kodaadii joogtaa hawaadu waa kilkiilisaaye, kaftan iyo cayaar faraatolow limin ma keenaane, kol haddaanay kidibka ahayn hadalladaad keentay carsoo kaca, kas iyo maan rag ways kala ogaadaaye. Koraysay Xamarka tuniyo malaha Karwaale, xagga yaga baxdowyada kobco kibirtan loolaya, ninkan kaadka dhowrugu xirayn waa karaahiyoye, kadar maxay ka tarin labada neef waaba keligoode. Halkaa waxaa u caddaatay Faratol inuu kasay siyaasadii Cali Sharmaarke in labada lagu soo caayay labadii neef oo uu soo koobay. Faratol markaasuu isaguna u jawaabay Cali Sharmaarke oo wuxuu yidhi: Cali hadalka uma kasatee waa kidkiidisaaye, adoo kura yaraa iyo haddad kicii awood weyday, waqa kadar ma geelin ceebna waysaga kimbareyde. Kasma malihidoo nayl kobco ku riyaataaye, kidbadan ku dhigay maansadan kafka ka higaajay, waa karaaradaye weli ma kicin hadalka kayge. Rag hadduu kaftamo koliyo labo la iskinayayo, kolna haddaan la kala kaayanayn laysma kaarahohe, xaajadu ninkarah bay lahayd inuu kalaamaaye, Bayaaquub kitaab bay tiqin kebin la saaraaye, dulaan wax kuma keeni jirin kaliyo waysaale, allowyaan colaad kiciya oran koran maa doontiine. Allowyaan tolnimo waa kisme kaaya soo celinin, allowyaan nimay kodaadi timi koodka ugu yeereen, allowyaan tashiga koofiliyo kabaaradu duulin, allowyaan kubaanada dabliyo kicinin baaruuda.
Allow yaan libax kayn fadhiya kalayeyoranin, allow yaan karuurka iska qubin kalaha cigaaga. Kuskus ragginaalahaa amase kankaane, kolay iyo mingaaf iyo kalluunkibiisanidaameen, idinkaana kada moodi jiray kiraada doonyaaye, idinkaan keliyaana ciirsanayn kibirna daynayne, idinkaa kushlayn jiray sidii koroma waaweyne. Duulaan haddii loo kaco laysla waada kaado, kuraadaha kuwa lagu rarto kabaha loo dhiibto, karwoona waa sidii naas wixii kebed la saraaye. Kaalmaa Ilaah waa karuur waxaan la koobayne, kaysanaa khalqigu uma kaltabin kilna ma ahayne, ninkastoo karaamaysan waa laga korayaaye, Cali Yuusuf inuu kaabe yahay ma aanan kaydayne, waxsee jira rag beeri kaawiyo saaray keenadaaye, maxaadko lisa haatana loo kabiir yahaye. Haddaasaad koox fardaa urursateen ma aha kiiskiine, kadaaruguma dhicin meel colaad laysku kaw yiriye, kaalmaysi buu ciduga helay keenadiid shalaaye, kabtin waal darmaan kulul haddaad heensuhu kobaysay, ama sadkaad ku xiirateen sangood kubaadu weynaatay, kolna haddaadan kicinayn fardaa kumaan haddaad hayso maxay kadeen ku huri labada neef keli haddan fuulu. Kuniyo ku hambay ahayd kele madaadiye, oo kula madadii aday kala hallaabeene, kar haddaan dalbaado saacad baa la isu keenaaye, meeshiiyo kal hore wiilal baa idinku karaaye, waa kaa raggagan kambalay kuudka dhinac yeyle, maxawko dudin waadinkii diiday kaadsigaaye.
Macnaha wuxuu u wadaa Ciise Boos raggi lahaa waataanu Garacad ku dilay, maxaad uga tari weyde? Halkaasuu macnaha u wadaa. Waxaa jirayoo kaleeto markii saldanadii Cali Yuusuf laga qaaday oo Talyaani dhacay, kabacdii 2 sano iyo sano iyo barba ka bacdi waxay ahayd maaqaane, ayaa Majeerteenna loo soo dhigtay iyo saldana boqor. Wax la yidhi sidee yeellaa, waxay arrintii lagu goostay in la diriro. Markii sano iyo meelahaas la dirirayay oo rasaas iyo wixii soo yaryaraatay ayaa misana fadhi dambe la ceshay in dabkii fardaa la iska dhiibayo in la sii wado weli dagaal. Markay ku timi Faraton Maxamed Sharmaarke ayuu wuxuu isagu bareerihiisa ka tirsiiyey tixatan. Wuxuu yidhi:
Tamaadkiisa gabay Yuusufaan tiri yidhaahdaaye, ma tilmaamo anigu waa tacaddi bolyaaye, taftarkuu ku dhigay eegadan tacalimayaaye, tuyaar balaan ka dhooho caawa wow tooga weynahaaye. Nin hadduu tubdheer soo maray talo ku wayroqdo, tabaca hadduu galo lugu waysu tirmaane, mid hadduu tabcaado tii kalaan tamar ku noolayne, ma jeerteen hadduu kala tashaday waa tamootire. Hadduu tabaara leeyahay dad bari lama taxaabeene, tayskiyo tubaakada cashuur kama tasliimeene, tibla qoray tebeeda dhaansan iyo teneg laimijo, tunko layga saariyo karbaash laygu toogaysto, tacab laygu qaybsado fidii tima yarsoodaana iyo turugyado layga xidho sida addoontuuga ama naagaho loo tashado aniga oo taagan tira weyn ha joogtee intuu toban jahaadayo tarnaha ku dhaaratee xarbibaa igula tolmoone.
Ha yeeshee Cabdiga Tookhayiyo tuuga reer Cigale iyo nimanka tuhaynayo taayaan u cararay oo haatan turub ku birmaday toda waa geleene. Haddiise gaaratir lagu rido tiginka loo aaso tolmiya nu nahay nimanka degaa toxin iyo daamo.
Oo wuxuu macnaha u wadaa annaga iyo nimanka Cabdi Fagato leh oo Cabdi Shirwac iyo nimanka Cali Saleebaan oo Taayane u cararay iyo nimanka reer Cigalle iyo nimanka bari ka soo guuray, haddii la adkaado nimankaas maxaanu wadaagnaa oo kaaya isugu jira weeye macnuhu. Markii 3 sano la xarbiyayey oo rasaastii wixii dhammaatay oo Majeerteen laga adkaaday oo markaa la soo galay oo Talyaaniga dhulkii qabsaday, ayaa dadkii wuxuu u filay in markaad nimanka Cismaan Xamuud ama Bahdir laba gediyaya la rogaya. Markaasaa loo gebi gurigii sidii horaa moodeen, makanaad moodeen, makaasay noqotay, waxaasaa la yidhi. Markaasaa ninkii la odhan jiray Farato dhalinyaradii wuxuu u tiriyay ti Xasan si ayan u gabyin gaaban, oo wuxuu yidhi:
Garawaanta iyo geedankiyo garcadka isdhaafay, geyigoo idile gura ka dhacay garowga eraame, waduni gariirsane intuu gariisu raacayo godalooladay dhowrayeenoo nimanku waa gaare ku gaab san maye ma jiro nimadugistaane.
Macnaha wuxuu leeyahay godalooladay dhowrayeenoo nimanku waa gaare. Nin waliba markii saldanadii la iska qabsado hadday innaga waxay ku sheegayeen, marna idinku jeer xaalakanu garuun u dhaco ninna ha u gabyinin. Markay nimankii iyagu dayn waayeen, ilaa qolaatan waa tii Faratol aamusiyeeye, ayaa odagii Yuusuf Sharmaarka ahaa tixatan yidhi oo wuxuu yidhi:
Indhoweydba maada dara gabay magis maanahayne, watanka maarsaday tan iyo waagi murugiye, eegana inaan maamiya waa midaan jirine. Axmed baa nin gabaynagu murmaba meel la geyn jiraaye, usaaguba halkuu nagu makimay maqaashe dayrtiye, aniguna murad kama lahayn maalin dabadeede. Halkaa maqan ninku mariyey waa magaan Ilaahaye, mugyaar dhega rag loo wadaa mashxaraad maalintii hore. Miyir yeelo marsaa la yari awrqar ku marine, midigtaday misartana halkaad marinin jeedaale, maraxna reebta xalka madow yaa ninu muhane, mudda gooray tahay adaan ogeyn madaxa u taage. Annagaba macbuudkii hortii mulka naga yeelay, namana mooga mirirnuga fudud magacna fulaaye, iyagaba mayaaniintu waa mala darayseene, hadday mawdka noo heli karaan yaan midnaga daange. Doonyaha maraabaha marbaa degiitin moodaane, yeray muddada meel dhigan maalka iyo naaska, ma ahaato hoo magaan Ilaah ma aha caynkaase. Ilaahay mulkiyey duniyadaan lagu muqunaynin, hadday miisla leedahay kufriga lama mihibsheene, harka waxaa mesaa looga dhigaya ninu muhane, majarogadka meeshuu ka dhigo magane jeedaasho.
Majarogadka meeshuu ka dhigo magane jeedaasha, macnaha wuxuu u wadaa dadki waa kan hadda annaga wax nagu sheeg sheegayeen, bal xaalakanu meeshuu saldhigiisu noqdo ha la ogaado. Waana la ogaadayo nimankii Talyaaniga hayo waddanka qabsaday afka nimankii awalka horto saldana haysan jireen mahaya af kaleeto oo ay arki jireen ama dhegaysan jireen midna lama oga. Halkaasuu taasuna ku dhammaatay.
Waxaanu kaleeto halkan idinku soo sheegaynaa gabayo yaryar ah oo goosgoos ah oo macnahoodu yahay sidii waagi horeeto Warsangeliga iyo Majeerteenka aada isu guursan jireen. Naagaha Warsangeli marka waa soo goosmi jireen, Majeerteen bay iman jireen, Majeerteenna waa guursan jireen. Kuwa Majeerteense waa la dooni jiray oo waa la rari jiray. Marka naagaha la raro oo xagga la geeyo ayaa nin la odhan jiray Xasan Axmed Aadan oo gabay Xasan Gabay lagu naanaysi jiray, naagahaas wax ka sheegi jiray, mucaarad ku ahaa isagu. Markaasaa waxaa la raray Ina Gayra Sharmaarke, gabara Ina Gayra Sharmaarke. Gabadha Ina Gayra Sharmaarke wax walba alaabteedii wax walba la raray oo wax walba la siiyey ayaa naag aayadeeda gurigeedii ay shay ku aragtay. Waagi horeeto waa tii aqalka looga wada kayay, shay dambe ay la timi. Markaasay damcday inay ka qaadato, si naagtu waa u diiday. Markay isboohaysa aabaheed u tagtay weyaan, aabaheedna ku raacay weyaan, naagta hadda waagi horeetaan kaaga qaaday alaabta uga tag shaygeeda. La rari gabadhi xero Warsangelay tagtay. Hadalkiibuu midhaa maqlay, wuxuu soo tiriyay tixata.
Gabar aabaheed dhaarku jaray juuxa la badaaye, haddayan jawhartii reer Garaad sebeenka jiilaasha jahagu walaacayaa jaraaqoy waa dhowe jiidjiid xamaamada tolka jarina ku waaye.
Oo wuxuu ku caayaa shaygii odagu yidhi uga tag haweenta. Taasu waa taa. Waxaa kaleetoo jirtay gabar kaleeto la odhan jiray Cawralo Faarax Dhiice oo isaguna guursaday Baxwa Maxamuud Cali Garaad oo baleelkaas ahayd oo reer Burcood ahay, Burco. Markaasaa markii la raray oo ay samena maqnayd ayay soo dhibaa doonatay. Dhulkii markay tibaa gabadhii jiratay, aad bay gabadhi u jiratay. Ninkuna waa jeclaa, waa raadiyay. Cadan isagoo jooga baa loo sheegay. Markaasuu isagu wuxuu yimaadaa Burco oo haweentiisa ka haystay. Markuu xero Warsangeli geeyey ayaa nin walaalkiisa oo la odhan jiray Ciise Maxamuud Cali Garaad wuxuu tiriyey tixat.
Cawraalo galaadi waa haddanguga ku bantaaye, guryahaad ogayd bay jirtaa galaha qabowgeeye, gacalkood hawaayeen kuwii saatanku galaaye.
Gabow gabadhaar dheer mahay, waa jurxo. Taasu markii ay dhacday layska dhaaf, Majeerteenku ma gabyo, dheg looma balafsiiyo. Cibaado Samantar Faara Xirsi ayaa nin la odhan jiray Xasan Tiscadde oo isna reer Garaadi guursaday. Waa loo dhisay, waa loo wareejiyey. Markuu xaggoo tegey ayaa waxaa wada shaxay Xasan Tiscaddii naagta qabay iyo Xasan Gabaygii soo gabi jiray. Markaasuu hamiyey Xasan Tiscad, markaasuu u gabay oo wuxuu yidhi:
Goodiyo ninkii Xamaar garay reeru wada geeyey, hensii gududna ninkii boodguntaane saare, awal waxaan ka gobdhooran jiray gabaaray goonsheene, maantana aroos goomanoo gayr qabaayimiye, Xasanow hays gimaamadiinada galay ma jirteene.
Isagu wuxuu niyeystay gabar kasta la keeno hala wanaajo hala suxmaye inuu u gabya. Halkaa markay joogtay ayaa wax la raray laba gabdhood oo midna tahay Maryan Nuur Cismaan, midna tahay Maryan Cali Guureed, Maryan Cali Weere. Midna waxaa loo raray Kaatun Ciise Maxamuud Cali Garaad, midna waxaa loo raray Maxamuud Cabdalle Maxamuud Cali Garaad. Labada gabdhoodna waa ilmaadeer, labada ninna waa ilmaadeer. Nimankii raray adduun waa la dhagafaaray, waxay ku dareen xataa bidood baa lagu daray, dad nool baa lagu daray, luuliyada lagu tumo, bunka lagu tumay, dadku waa bunba wada cabi jiraye, lacag baa laga dhigay fidaa oo inta Hindiya laga keenay. Nimankii waa dhagafaareen. Markaasna waxaa doonan Maryan Maxamed Xirsi Cismaan oo ninka gabyaaga ah walaalkiis Jamacgalax bay u doonantay, iyadu ma soo gaarin, weli lama rarin. Markaasu wuxuu soo tiriyey tixata oo wuxuu yidhi:
Ma jeerteen gadaali ka curay sidaa gusooraaye, Halgudoona iyo Nuur Cismaan gacan ba loo daaye, Cali Weyrax wiilbaa galo waa gobtii hore. Usbagaari Maxamuud hadduu nooga guursadaaye, hadday saata noo geli jiraan gelin ma joogneen igeli jaraa xamaal garayr cawabaan gudo. Guntaane Jaamac Gaalax wowsagii gaday adduunkiiye, geliyo gamanaga idlayguga hortiisiiye, neefkan ku geraari jiray garab yarsii fuulye, waxsaan uga gam'a waa hadday guri dhankeenaane, gabayna wayga goortaan arkaa kaynu gaarabaaye. Marka halkaas ayaa Majeerteen ra'yiyo ka qaatay. Labadii qofna waa soo ammaanay, midda aan weli la rarinna wau soo dhaartay. Markaasay waxay goosteen in la gabyaa. Markaasaa gabagii waxaa gabyey Yuusuf Sharmaarke oo wuxuu yidhi: Warsangeligu dhowr goor wax yidhi dhega Maxamuude, kanay Ciise dhunkiisa tahay nala dhibanaye, wax dhaxaaba dhega duubanoo nooga dhigi didye, marka waxaanu kaga dhowrsanaa dhimashaasowmaaho. Dhamilamoodkii uu dhalay ugama dhaarteene, waxbaa haddaanu ka dheefihayn kulama dhowreene, sidka dhedaale dhoor iyo idin dheehan iyo mayro, darmaandhuda yar dheereeye faras lacag dhawaaqaysaa, wixii xididka loo dhiibi jiray numa soo dhurine. Waraab geesa dheer iyo duqiyo tulud dhukamowde, afka haddaadan dhaymuga dhigan waysdhimil garaane, hartiyaashu waa kala dhistaan dhima oo kale dhabar jabey, waxaa nagaga daran waa abaal dhacaaye. Iyaba dhilma sidan oryihii dhoodisoo togaaye, dhegna laguma soo darin siday qolaa u dhaansheene, dumaashida iyo waanagu dhibinan dhabuu tilmaanaaye, hunguri waa dhiftayoo kolbuu kugu dhaqaaqaaye, insha Allahu waa un dhergiye dhowrta hadalkiina oo edebto waa dhaxal gashaye dhowrsasha ogaado.
Horta qofatan uu leeyahay dhaameellamoodkii uu dhalay ugama dhaartay waa Maryam Xaaxis oo Caynab Cali Xeef oo Suuban Xirsi dhashay, inaabtidiisa ayaa la tegey. Markaasaa laga reebay oo waxaa la siiyaa ninka reer Galad, sugubihii doorbahay ninka reer Galad la siiyey. Horta macnuhu sidaa weeye. Marka taasaa Yuusuf Sharmaarke baktigooda kaga booday, maxaa yeelay dhigna laguma soo darin siday qore u dhaansheena duulka uu leeyahay. Iyagu waa soo goosmi jireen oo waxay iman jireen Majeerteen, markaasa Majeerteenku ku guursan jireen, markaas iyaguna yaradkooda ka daba iman jireen, halkan gabdhihii guri iskaga jira xoolahooda la siin jiray, iyaguna yaradkay bixin jireen oo xaggaasaa loo rari jiray, wax walba laga dabageyn jiray. Sidaasaa waxaa jirta weli gabayadii baa inoo socda ee in Nuur Dhegay nin la ohan jiray Nuur Maxamed Xuseen isaguna gabar ka doonay la ohan jiray Ija Garaad Maxamuud Cali. Marka gabadhii ayaa ka raagtay, marar badan buu ku noqnoqday, markii dambe tumisana u tegey iyadoo waqti xuna. Waqtigii haddii uu u tegay ayaa garaadkii cudur daartay oo wuxuu yidhi: maanta waxaan doonayaa in layga noqdaa, gabadhi waana yar tahay, ee aniguna diyaari uma ahi inaan raro. Alleyla isaguna waa ka garaysnaaday oo inuu ka noqdo waana ku xun tahay inuu ka noqdana waa uu goostay. Markaasuu faraskiisii soo xeensaystay, faraskiisii oo soo xeensaysanayo wuxuu u sheegayaa faraskii uu la hadlaya, wuxuu u sheegayaa afaratan kelmadood. Wuxuu yidhi: Angedoono angedoono gacalay tartaa xidid garowgiise, angedoono dhowrow xilbaa maanta ii godaane,
Angeedoono boqor waaguyo wuxuu gadaal reebye, angeedoono waa gabaan qoftaan waabuhu galaaye. Waa ka tegi. Markuu misana muddo maqnaa ayuu soo noqday. Waa yimi mase dhulkii waa barwaaqo, barwaaqo, barwaaqo ha ahaatee, haddana shabeel geed la yidhaahdo ayaa xero Warsangeli intuu galay dadkii iyo fardihii iyo lo'dii wuxuu ka dhigaa baaba. Nimankii guridhiskaygii iyo gabar aqalgoodkayga maaha eh, waxay bay kaca ninka ku kobsanay, xataa haddii uu dibadda aadayo oo kaadi iyo tegayo, waa in waa afar nin loo qaybshay. Meeshii markuu arkay beelanimadeed barwaaqna wey beelanimadeed buu wuxuu goostay inuu kaba tagaaba oo dhulkiisa ku noqda, bal waqti kaleeto Ilaahay noqotaa noqota. Markaas wuxuu tiri shaatixada
Galgaashayay waxaan reer lo'aada golihi jiifaaba, girbay loodii caanaheed waxaan ka gigaaba, goosaraad wax lay daaranshiyo siirigeed badan leh, irkuu gelin dhexaadkii wuxuu gibilna saaraaba, gulaama weeraraa wuxuu nagu gaadanshaabo. Gablaamaha shabeel wuxuu nin weyn luqunta gooyaaba, gabdhiiyo wiilal wuxuu reer lo'aad gogol ka yeelaaba, sengaa guraada loo buuxiyo gaadawaala coobey iyo geeya boqoley wuxuu gegada dajaamo. Hortaan warkaas maqal wadnu wuxuu guglayaaba, geesaan ahaan jiray intii lay garwaaqsadaaye, geeda madow iyo hilow waxaan ka gulmaaba, haddaan maanta gul kala tago lay gargaar yeelo, gebinaan la sugo reer garadow gacaaladeeniye gawaanahey, haddaan guudmanaa dib ugu soo gacdo.
Oo gawaanahay haddaan guudmanaa dib ugu soo gacdo, gebina aan la sugo reer garadow gacaladeenni, muxuu leeyahay? Aakhirana aan la sugo muxubbadii iyo kalgacaladii ina ka dhaxaysay inaanan waa dambeeto idinku soo noqon weeye macnaha. Weli isagii baa socdahe mudduu raagay. Markuu muddo 4 sano iyo inka dhexe maqnaa ayuu isku xishooday oo wuxuu yidhi, haddii meeshii aroos kaa jiro oo xoolahaagii aad bixisay oo dhammaysay, sow inaad soo dhugato maaha oo aad mar kaleeto aad meesha tagto. Haddana waa uu soo gedoomay, waa soo noqday. Wuxuu yimi dhulkiioo abaari intay tahay baabah ka samaysa. Ceel la yidhaahdo Moon buu faraskiisii keensaday oo ka waraabsanaya, abaartana waa arkaya. Markaasuu wuxuu tiriyey tixat oo wuxuu yidhi:
Malahaagatad maganaydamase moodayse iyo tuu Ilaahay ku marin karaa mid weeyaane, aroos weligii marin hawlan buu kuguma yiraaye, maantana biyimoon miyaan xamaarow ka miijey, mushmushaax miyaan ugu socdaa marimadii suge ma muquuna ee baanku imi macagta ladlaado.
Oo waa tan waagi hore diiday, amarka Ilaahayga miyaa igu soo ceshay maanta i keenay halakan weeye macnaha. Ilaa waatuu markii hore tiidiya gawaanay haddaan guudmanaa dib ugu soo gacday, maanta amar Ilaahaygi baan ku soo noqday. Iska yimiyo wuxuu joogaba xoolahaas caatada ah oo aan macayn ba caatadaasaa laga cunayo, cusbo iyo baa lagu dar iyo waxaasaa lagu darsadaayo, biyaa la iskaga cabaayo, subag ma leh, caana ma leh, halkaasaa gaajo loogu dhammaaday. Maalintii dambeetaa loo keenay hilbihiiyo xoogaa cusbaa iyo leh oo filfil iyo wax wada shaxaya. Nuur Dhegay iyo nin la odhan jiray Afdurdur lagu naanaysiri jiray oo la odhan jiray Maxamed Ibraahim Garaad oo usna gabaya. Markaas goortii la cunay ee hilbihii xoogaa laga cunay ayuu wuxuu yidhi, war Maxamed, biyo inoo dalab, ila isagu nin xidida weeyo, war biyo noo keenay odhan ma. Markaas goortii la cunay ee hilbihii xoogaa laga cunay ayuu wuxuu yidhi, war Maxamed, biyo inoo dalab, ila isagu nin xidida weeyo, war biyo noo keenay odhan maayo. Markaasaa Maxamed biyihii keenay, war biyo noo keena. Biyihii markii loo keenay buu u dhiib.
Markaasuu ugu gabyey oo Nuurragay baa loo gabyaya, ninkii biyaha loo dhiibay, oo Maxamed Ibraahim Garaad wuxuu yidhi:
Gidirkii gandalada lahaa guriga tooskiisa gawi la soo qaadi jiray geri aroortiiye, xididka caaraadis waa hadduu lebenga siintaaye, gungunaafka kale waa hadduu suba ku gooyaaye, adigaa guhamoo ka tegay gudmana shalaaye, maantana gahaydaad cuntiyo garowlaantaada mooya kagig waa nafsiyaangeedna soo geleene.
Muxuu macnaha u leeyahay? Waagii jaxadu barwaaqada ahayd adigaana guhaamay oo yidhi gawaanahay haddaan guudmanaa dib ugu soo baxdo intaad shabeelkii ka cararto. Maantana abaarta adigaa guhaanki keenay, intaad caatada tan ku cunto biyaha kan ku cab. Markaasaa Nuurregi gabay gole kafuulah buu ahaaye intuu u jawaabay, xilif baa laleeyahay Majeerteen iyo Warsangeli mana kamana warqabaaniin inuu Nuurdhegay Warsangeli guryahoodii macluul ugu baktiyo ay abaar qabaaniin, isagu taasna iyaga waa uga degaya. Marka biyaha wax laga soo dhamay ceel la yidhahdaa Caadsaar oo biyo macaan uyeerna ah. Markaas u jawaabay wuxuu yidhi:
Caadsaar biya galay haddaan gawaramag moodey, raqasnaaga gooyeen haddaan gelin hele waayey, guryaheenna jilaal hadduu sebeen ka gaadgaade, nina ima goldhaamohe haddaan yareehe gaajoode, warka gabalkii geed maharsado waa gudbahayaaye, inaan madar ku gomoonahay geynayaan bariye, waxbahay garaabine maxaad gacalo u isheegte.
War adinku ha isbarabogaaninina oo gabayo ha tirinina, abaaratan ma jirteen kuma oga iyo jiilaala kanaynu qabnohe, xaalka halkaa ha ka joojiya dhexeye. Markaasay garteen inuu nin balo yahay nin raga. Halkaa iyo gabayadii Warsangeli waynu ka baxnaye, waxaa kaleetoo jiray Nuurdhagay inuu ahaa nin ergatori ah oo meeshii wax laga dhaco ama Majeerteen laga dhaco ama Warsangeli laga soo dhaco ama Dhulbahanti laga soo dhaco, qolo walbaba inuu ergada raaci jiray. Nin masaalaxa jecelna waa aha, nin wadaadana waa aha, nin gabayana waa aha. Marka in laga dhacay geel niman isla iyaga ahaa oo reer Samantar Yuusufka ah oo reer Sandhuub la yidhaahdo, qoladii Cashi Cali Xagar iyo Hiirad Cali Qotorsho iyo qoladood. Markaasaa ladiyeen ilaa wa ilaa waa inaad geeli raacdaa oo geeli aadaadaa, faras banna waa ku siinayn. Faras geenya daba jooga oo gabana buu wuxuu ku xirtay qoone ku xirtay, qoorta kaga xirtay, in faraskaasaan leeyahay dangeel soo hesho oo laysoo ogolaado. Waayahay baa layihi, ballan baa la kala qaatay. Marka waa tegey, wuxuu ku hore maray xero Warsangeli oo wuxuu kaxaytay 30 gees garaadkii Maxamuud Cali Garaadaha. Dhulbahantaa la aaday, Dhulbahantaa Nugaal loogu tegay, Nugaal weyn Jiidali. Markaasaa la waystay ergo ruuggaa laysu laabo. Nin la odhan jiray Siciid Qamax oo kibray oo Dhulbahanto ah waaba uu ku gabi ku yaaqyaaqay
ooyeen kobta madare mayroy dirac laguma maaleene, mirihii ka baxay kama cunteen madaxa bayaale, haddaan habar ma jeerteen murkucan mure ma dhiiqdeene, markabkii ku jaabay jiidalan madax ka haystaaye, aan magawsho awaanfacooy macaantahoye.
Geelu diidaya marka baaba igu jabay geelaan ma jeerta, habar ma jeerteen ka soo helay, habar ma jeerteen waxaa la isku yidhahdaa ma jeerteen iyo Warsangeli iyo Moorcaas. Marka halkaas ma u diidayo gabayba ma ugu daray iyaga allah waa xulay u ceshaan. Markaasuu gabay oo wuxuu yidhi:
Olol maan yareeyey haddii mayra la eryooney, calbaan maray manaamaan ka baxay miciigi dheeraaye, magaalooyin baan soo dulmaray maantii orodkiiye, markabkii iyo baan muusay iyo mugcuyadii qaare, mudka reer Cigaal baan mutiyo magacaya weyntiiye.
Sooryadu muddaynoo ahayd la iska mijaaye, meleg lexe jeclaa laga dhigo manka ka gadaaye, haddii aan iyo Maxamuud la diro duniba maarowye, dadyaysmari dadyaysmudan dadyay muno kala raaceen, maslaxna yow dhex noqon laba qolo wixiislamaan weyday maraxna maaw damayaa hartiga maantay kala guure.
Oo wuxuu leeyahay aniga iyo sodogaygii Maxamuud Cali Garaadaha oo Warsangeli ah, garaadka mudan ah, iyo aniga oo ergatoore ah oo xoolaha laydinka soo dhaco qayb libax ka qaadan jiray oo idin celin jiray, haddii labada yadaa maanta laysku daro aan xoolaha la celin, dab yaa dambe kala qaadan doona bah Majeerteen iyo Dhulbahantow. Hartiga maanta labada qolo wax kala waxay soo celin doontaa, xaggee bay ka soo bixi doonaan? Halka haddii xaalku joogay dheg looma balafsin, dheg looma bala, berri waa la qiyaa saa dambe, bal haddii hebel baa maqan, bal haddaynu ogaana, bal maalinta dambe tuu tixatan tirsha gaala.
Kaya kaya haddayreed miyaa kacaa kani muuqday, kalkaanimi kalkiisii miyaa kabiga ay saare, ma baqaladibaa ke wiray kiraada doonayey, duqandaba kashlayn jiray miyaa haatan kaba beeley, karmihii miyaa naga lecdan karaan awood weyne, dumarkan horkuudulay miyaa saaka ka hanaya, kud hallaayo geelaanu imi maanta karamaane iga kece, kuwii mayra helay laga kaaxay waaye.
Markaasaa nin odayah oo abdaal ah oo indhala oo mindhaa duriyadiisu 300 oo nin tahay wuxuu yidhi, ninkaasu nin calool weyn oo madax weyn ma yahay? Haah baa la yidhi. Ninkaasu inaynu Majeerteen kala go'no oo maantay la dilo oo aan waxba la siin iyo in xoolihiisii harag fujis loogu celiyo wax ka dhexeeya ma jiraan. Har hebel mee oo hebel mee oo ragay ama uu dhalay ama uu adeer u yahay ama waa ka. Markaasaa la doonay xoolihii, xoolihii baa la soo celiyey. Geelii baa waxaa wiil Cali Naalaya ah oo barig haya ah oo kibray 20 halaad oo ay ku jirto mayrahooda ololmaanyaleeyay, haddii mayra la eryooda hasha uu leeyahay mayrahooda oo geela foolaadu ah uu la haray. Markuu arka mayrahooda inay maqantaho geeli tiri mase geel 20 iyaba maqan. Markaasaa uu tixatan kale ku ceshay oo wuxuu yidhi:
Jidalinguto horisto heeganku isdhaafo, geba geba in hilib lagu dubo gabay ka hooyaalo, inay waaya badan hawato deero ka hiflayso, in halaag ka dhooco maadiga hora la doonaayo. Horyaa huwiga lintaliyo shalka la hagoojey, xeryaa hurudale barnida lagu hareereeyey, isla joogta hawaasato hebed ku doryaayo, balliyada haraaciyahayay hogad ka nugayso, hartiyado waxay hawl qabeen wayska hurudeen. Waa hodo ninkii nabaadka helay habar ma jeerteene, waxse hoogay nimay guutadiis daba haashlaysaaye. Marka hore haleelaanihiyo hebeed la malaaye, hayin lagu gurgurtaanoho hamihii sidaahe, kol haddaan hinqado duniya duba waa hangalataaye, habeedayran jeexiyay hogan washar hoosimaane, allowya halkeedii ku celin waa hadloo go'e. Sengihii hafooriyahayay horaa u duulayse, nirigtay haraatiyahayiyo ulu ku halyayey, hadba waxaan hibta mayrahoodabi loo helaaye.
Hadeedeeranjeexiyay hogan waa shar hoos imaane halowya halkeedii ku celin waa hadloogoye. Nin hareeraday haysiri amase haneedey waabayuu henheensadiyo hilib dhunkaaleede ma waanala kahaysanahayaa waa hungurijaane. Hogaane raggii kacay intaanay hurinin baaruuda intaynaan hareeraa ka gubaan halowga yaseexe.
Markii la arkay nimaan laabmayn inuu yahay oo ku qacnayn wax lagala kala haro iyo wax la qadoodi midna uusan ku qancayn, markaasaa inta 20 walaalihiisa iyo ilmaadeertiisii farda u fuuleen 20kii halaad laga soo gooy, geeliyo aan nirigi ka maqnay ayuu wuxuu u keenay reer Samantar. Wuxuu joogaba maalintii dambeetuu faraskii afarjirsaday, wuxuu damcay inuu qabsada oo dhalfuula. Markaasaa Cali Qotosh qoonihii ka gooy oo wuxuu yidhi weligaaba ha fuulin, dhuuse ku tukaday yaa faraska ku siiyey. Nin sabur badan buu ahaa, way iska daayey. Nuur Cismaan oo ay ooriyo walaal yihiin baa maqlay oo Dahaba garaad qaba, kana Bullo garaad yahay. Cid buu fariin usoo faray, wuxuu yidhi ha yimaada Nuur Dhegay, reer Sardhub maanta waa loo dhacayaay, geelaba isagaa Dhulbahanta ka soo ceshaday mayagaa lah hadday shuruuddii ka baxeen. Dankama uu yeelan ee wuxuu yidhi gabaga kan ayuu tiri oo wuxuu yidhi:
Dheehoy haddii lagala tegay dhega reer Samantar, Cali dheerihii jiray haddii dhiigga laga daajay, ma dhintiyo ma noolaa haddii la isla dhaafayey, dhooyaalka beeneed haddii dhimasha loo daayey, dhunkayga mahe haddii dhegaa rag loo waayay, ma dhifsadey war muuhu wayagii dhigaha saraaye. Waxaan waaya badan sii dhaxoo dhaxanta jiifaaba dhegfadhaa laleeyey hadday caaramiire dhaaftay, ugaas dhaaban baa lagu heliyo dhawasha Ilaahe. Gabay baan ku soo dhirin dhirshiyo labada dhooloodee ma soo dhinac arumay wayagii dhanshay naagaaye. Xaladheera labadii hurdada uma dhibaatoone, dhulka meelahan seexan jiray dhinuucu waa diiday, dhafoorka iyo dhamankan qabto waiska dhaacadiiday, lafta dhabar garkiyo bixii waan iswada dhaafshay, sidaan dhawri bahal baan waqay dhaxantii soo jeede. Ashkiir dhahar hunguri loola dhacay waaba dhaygagaye, Ilaahow dhibadana baa layga dhaca maantay, maxaasey ka dheefaan tolnimaa dhimatay weeyaane.
Muxuu leeyahay? Waa dameeto maxaan marakan ka rabaa? Waa dameeto haddii la dhaco iyo haddii kale ayaan tolnimo noo dhaxayn oo aanan waxba aanan u raacayn. Adduunka waxwadaa waxwadahe dhowr sano ka bacdi ayaa dhulkii Majeerteen degi jiray abaar noqday. Dhulkaas inta Ilila Booxaarood loo gaaro iyo Carmooyin iyo Xadeed iyo ka kor ayaa roob qabtay. Nuur Dhegey waa nin afarta harti la daaqi jiraye, isagu markii u horraysa todobkii u horraysa ku raray xoolihiisii, geeliisii, awrkii baa todobkii ku darmay, amiladiina waa uu ka heegay, fushadihii iyo kulli xero Majeerteen abaar bay noqotay. Nimankii reer Samantar ahaa oo reer Sandhuub ahaa oo geelasha badnaa waa ay ku dhici waayeen in la dhaco bay ka baqayaan, Warsangeli iyo Isaaq iyo Dhulbahanta wadataal oo dhan inay dhacaan bay ka baqayaan. Ninka haddee ergada u tegi jirana waa kuwii xumeeyey. Markaasay samaysa dheer baxaaro salkeeda intay degeen waxay damceen inay habeenkii geedaha kusoo miraani, waxba alle wax uga dhigi waayo. Geelii Nuur Dhegay oo intuu xagga cadceed ka soo bax u soo tiigtay, iyana ay naqa darafkiisa ay joogaaniin ayaa wiilashii lays arkay. Ayaantii dambe naqibaba la qaatay. Mase geela reer Sandhuub sidee yahay? Golliibu ka madoobaadayo wuxuu ka dhubnaaday garanuug. Habeenkii bay u tageen odaygii, xaalkii bay u sheegeen, waa uu gartay inay baqeen.
Markaasoo afareydatan u tiri oo uu ku digdhiganayo, wuxuu yidhi:
Dalca laguma furo qalmahan dhiri ku toosnayne, cusub kama dhergaan duul wejiga dhooba maariyaaye, ninkii dheega midig roori jiray dharas wadaadkiiye, cidda daba dhukaaliyaa horow taws xun dhigateene.
Yacni weji xumadii horoo aad dhigateen oo geeli aan halka sano ku maqnaayo isagoo aan nirigi ka maqnayn aan keenay, faraskii abaalgudka ahaa oad igaga noqoteen, taasaa weji xuma idiin horraysay. Haddee dadka iska daba jooga weligeen xoolihinu macluul hau baktiin. Sidaas way macnuhu uga abaalgoostay. Waxaa kaleetoo jiray nin la odhan jiray Siciid Qamax inuu faanay oo Majeerteen, Cismaan Maxamuud, Warsangeli, Dhulbahante gabalgabal u kala saarayo, nin walba yin Turgi maaha e nina la hadli karaa ma jiro.
Irinay shaxi ka jeexnayde, badda shaqafka inan soo darsaday unku wada sheegye, nuur dhegay shanta lagaga dhigay sharaxalihiisiiye, bahgareen shilooto anaa shiday raggeediye, shan haddaan ka diilo waanigoo neef shiru qalaaye, Warsangeligu ceelkan la shubay iga kala sheexye, naftaa wuxuu ku shersheeriyaa calaa shareeraade, isaq waa shakamad midan geshiyo midan shirayaaye, garaad Faarax shooda uma noqon maalin shiramaade, shixnadii ka soo rogay fadhiday shucubaadi hawle, reer Jaamacbaa ugu shar badan shiraan colaadeede, usbaa sharaato shaygan ka helay iguma shaadayne, meeshaan baxishla ula shiro ilaama sheegtaane, shafka reer ma guuraanahay talo ku shidaaye, ragaanimaadu waxay noo shaftiri shaacadirireede, Turgigan u shoolaye nin kale shufay hadalkeese.
Macnaha wuxuu leeyahay Turki maaha oo markaa islaama ugu xoog badan maaha eh, in kalaanu ka haybaysan karaa ma uu jiro haddaanu nahay Cali Naalaye. Nuurdhegay baa markaa isaguna u jawaabay tixatan gaaban, inkastoo aanan anagu wada oqoon. Wuxuu yidhi:
Gabaga shinka lagu soo dhiga way shariir malabe, shuxshuxroobah buu igu yaho duni shareeraaye, shidadiisa anigan rabineyow shirac bixiyey ayego, sharriba waxaan hayaa kun iyo shiweyne, mashaabacaano xaaraanta iyo shayga baadilaaye, mana shidayno aniga ninkanagu shaqaqoone, raganimado waxaynoo shaftiri sharaca dimeede, shardigii aan ku ami cagtaadiga shumaysaaye, shufadhii aan ka dhigo afkaashoola ku sidaahe, sheelaa gojoxo xaabadan shidii jira taale, shaxmaxaad ka jexdaa lafiishu xayaada yeele, shanshawaydah baad noo tahan shiriixa haystaaye, shanshawaydah baad noo tahan shiriixa haystaaye, mada na sheersheerin karaa shibalaka yeeliye.
Gabad dambe laguma arag baa la yidhi Siciid Qamax. Bal hadda halkaasaynu ku dhaafno Nuurdhegay iyo gabayadii googooska ahaa oo ay ragga isku isdhaafdhaafsanayeen. Waxaa jirayoo kaleetaa la yidhi nin la odhan jiray Cismaan Mooge oo reer Awaara ah inuu qabay gabar aad u qurux badan. Gabadhii baa midhaa la isqabtay, gabadhii baa guri kale tagtay, guriga kale iyadoo joogtaa nin kale yimi. Ninkii baa meesha ku salaamay, waa la iswaraystay. Waxay tiri, wuxuu yidhi, maxaa ku keenay meesha? Waxay tiri, Cismaan baanu isqabanayo dee ayaamaha meeshaan joogo. Ninka waxaa ka yaabiyey naagta quruxda ka muuqata iyo siday ku arki jiray iyo ninku hadday ka soo duday uusan qori ka soo daba tuurin. Markaasuu wuxuu tiriyey tixat oo wuxuu yidhi: Maansada ragban faaraxu marini shaaleeye, micnaa hadalku kala leeyahaye waa maldahayaaye. Murwaa sidaa Ilaah yidhi wejiga munadiyo nuurka, matana gacnaa iyo xubnaa la isu miisaame, indhaha muhallaa iyo timahad midab haldhamoodo, afkoloo midaan iyo sunniya megeeda loo yeelay madowgiyo casaanka isku jira sida maascideedko. Midabkeedu waa xuurar caynsoo mugtiirishowe, mase waxaydin moodeen shamsada milica guudkeenu. Makayin ragjoogiyo adeer macalla dhunkooda, maqribkii magaalada hadday maakib soo cunayso, makhluuqaadka kii geeyey qalbigu wow mirkacayaaye, warma wuusan miriiricin Cismaan kama maqnaadeene.
Oo wuxuu macnaha wadaa ninkii himadiiba ma ka guurtay, qofta sidaas u eg kama u maqnaadeen. Markay taasu dhacday ayaa nin la odhan jiray Axmed Yuusuf Shirwac oo Axmed Dheere ku magac dheere, Axmed Gure Shirwac, gabar la odhan jiray Marwa Maxamuud Cali Rooble oo garooba oo ninkii Fardijecel la odhan jiray oo Carbeed soo furay oo markaa garoob yarah oo Qardho joogta caashaday dadkeedaasi, laakiin iyadu ka mid ahayd saas aad uma qurux badnay, laakiin aad buu caashaday. Markaasaa gabagaas waxa u mariyey nin la odhan jiray Kooshi Cigaal Cali Madow oo aanu isla askartii Talyaaniga ahayn. Markaasuu gabay dhinac dhigay oo isaguna wuxuu yidhi:
Sadaa gabay ragbankooshiinow sixiini shaaleeye, sifna hadalku kala leeyahaye waa sirgaaxayaane. Murwaa sidaa Ilaah yidhi wejiga sinadiyo nuurka, sabarada gacnaa iyo xubnaa la isu seereeye, afkoo sarin lamoodiyo ilkaaseeska laga yeelay, timaha sayn fardood iyo indhaa sida tanfaynuusa sagalkiyo cilaanka isku jira sida maaskii saaxe. Midabkeedu waa sidaa ilaacsa ka soo baxaye, mase waa dayaxa saaranay samada guudkeenu. Sariikhaad ragjoog iyo adeer nimanka sayxulle, salaadii magaalada hadday saakim soo cunayso, sanku neefle kii geeyey qalbigu wow sahwiyayaaye, aniguna saqran baan ahaa seediyow xalaaye, ma waanse xankaaraya haddaan saxar laalay keene.
Waagii dambe waa u guursaday ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Bashler bay u dhashay oo baabuurku hadda ku maray in Itaaliya. Iyadina Cali Salaad waa uu furay. Cali Salaad Xaaji Xasan baa guursaday oo wiilkan Bishiira waatan u dhashay bilootaa ah, dabeedna waa dhimatay, Allah yarxam. Waxaa jiray oo kaleeto aan halkan idinka sheegaynaa nin la odhan jiray Salaad Faarax Ciid oo reer Xirsi Caliya, in uu Hobyo markii saldanada Hobyood uu joogay Maryan Cali Yuusuf uu doonay. Markuu suldaankii weydiistay, suldaankii intuu si ilxun ku dhugto wuxuu yidhi: "Salaad Faarax Ciid oo hadalkaa looma baahna, Maryan Cali Yuusuf waxaan siiyey Cali Faarax." Markaasuu isaguna ka xumaaday, waa ninkii rey. Markaasuu wuxuu u tegey nin la odhan jiray Khaliif Yuusuf Xasan oo ay rafiiq ahaayeen. Markii Khaliif loo baxay Burcada Hobyood, ciid wanaagsan bay lahaan jirtay, ayuu hamiyey Salaad Faaraxi. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii uu la joogay: "War, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu tixatan ugu warinayay oo u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi:
Khaliifow, wisiisigaan qabo iyo waraacayga, wilaalistan diiday iyo wahanka urkayga, wirada icaysiyo tolkan kala waadicune, waddadan ku dhacayay kobtuu walan wariiqaade, wareeyaan fuuli jiray wegeeradkan giijey.
Warkaad adigu ila sii og tahay wehela'aantiisa, way way calaa calaa nin raga woweju xumaane, wan hadduu cayilobaa naflu wadaar weegaaye, waxtaryarida maanta ayaa la mood weydinaanahaye.
Muxuu ula jeedaa wan hadduu cayilo baa naflu wadar u eegaayo? Wuxuu ula jeedaa Cali Faarax xoolaha midha lagu arkay oo gabadha loo siinaya weye, anigana midha xoola yari baa laygu malaynaya, saasoo gabadha suldaanku iigu diiday weeye macnaheedu. Waxaa jirta oo kale isla ninkaa Salaad Faarax Ciid iyo Dalla'aan markuu naa'ibka ahaa inay isqabteen. Dalla'aanna wuxuu qabay naa'ibnimada ka sokow ina Cali Yuusuf uu qabay, suldaanka gabar u dhalay. Haddii la isqabtaybu mindhaa wuxuu ka arkooy in suldaanku ka exday. Markaasna suldaanka iyo Cismaan Sharmaarke baa direeray. Cismaan Sharmaarke ooba ka soo guura Hobyo oo halakan iyo Xamar ayuu yimi. Isna wuxuu fekeray inuu kaba yimaadaa saldanadii Hobyo oo dhaqan weli intaan laga qaban oo Talyaanigu saldanada ka qabsan, oo isaguna uu yimaadaa Xamar sida Cismaan Sharmaarke oo kaleeto. Markaasuu wuxuu tiri tixad oo wuxuu yidhi:
Tabta baalcatuubihii Wardheer togiyo Landheero, tifka xanaan le tagi Jigjiga tayga daaratoole, tinka cobole turiyo basiir tarka caadan yaala, tarkuma iyo daartii Taleex reer Torgiyo Roma Tarabilis tawaahiyo Casmara iyo taarigoado tangaungetetiyo tirim takhaadka rangone tajaare iyo dhagixii ture taladii fiqiga intaan tiriyeyba umiyaa tuducuba meel yaale taad haysid mooye adduuntii kala maqaane. Ilkala ayaan kuwa baynanaasaa jirkaa yeriye tukaasido marunbaa nafsigu iga tegayaaye. Dalkaasido marunbaa nafsigu iga tegayaaye, ninkii tima madowbay hawadu taqantaqaysaaye, tubtii quruxsan waa laga duwaa turcadii lumine, tarjac laguma karo mawd hadduu tinkii soo galohe, tuhma lagu ridaa niman hadday kala tegayaane, tawfiiqda iyobay gafaan talaada reer maare, tartaarka laan xajin baa tirig iga baahayaaye, waxaayago tolaahiyaa inaan tegayaa nurowe.
Halkaasu isaguna ku dhameeyayo oo Xamar ku soo aaday. Waxaanu ku soo xiraynaa cadadda tix gabana oo uu tiriyey Siciid Muuse oo Cashi Maxamed Boqor u tiri. Wuxuu yidhi:
Geeluba hilba kuruska waa ka u dheeryahaye, adna dumarka reerkiina baad ugu koraysaaye, kahbaxay la moodyey qalbigu kaganaga raacye, keliya malaha naagtii nin raga kaluftaa shamise, kalifaada waxa igu wacan waa kalgacalkaaye, kelmeediguma laban gabdhuu kala taandhaoye, kaliisiyo kobaada calmadow kuray madaajeene, nin kaloo karuur dhami lahaa konkan laga waaye, hadduu kaco kufriga reer Cisman kariimaduu yeele, nin xiniya kugu kaabay baanahay kolkaa dhowe, waa kaa tundahaboo suldaan.